Waa markii ugu horreysay aniga aad diyaarad isla raaco. Horta aniga markaan diyaarad raacay naqaska igu dhegay, adi maxaa kugu dhegay?
Waxada.
Wallaahi.
Ani wadnaha ay garaacmo.
Wadnaha garaacma cabsi.
Cabsi darteed. Ninka Liibaan ahaana meeshaan wax dilooya ayaa ku dhahay. Mahadloo hataa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligaa jeclaha, waa idin salaamay meel walba aad dunida daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaashiin Nasra Abtidoon oo idiin wada muuqaal kale cusub. Saaka waxaa waaya safaraa leeyahay, ma fahamteen? Waxaa u soconaa Ankara insha Allah anagoo badan. Waxaa waaye maxaa tarxadan iida foodo badana ida biyaalo walaale. Saaka waa badanahay maasha Allah. Waxaa ku baxeynaa youtubers badan. Waxaa ugu horeeya walaalkay Liicaato, sidoo kale Cabdirashiid Tolman, walaalkay maxaa la dhihi jiray Maxamed Akshay, sidoo kale walaal Cabdulaahi Kashka. Waxaa ku dhawaal badan yahay maasha Allah. Ankara ayaan u soconaa. Instagramkeena waa soo dhignay sidaa la socoteenba. Already aan hadda waa soo diyaariyey, hataa xaafad ka bixi rabaa. Jaakadheega gacanta ku wataa, banaanka gurigaa taaganahay, boorsadeeda waata inta taalaa. Waxaa ku dhahay ii kale sugaya, ma fahamtay? Waa kuusoo dhownahay dheheen, soo bax. Marka saasaa banaanka usoo baxay, idinkana muuqaalka idiin sii furaayay. Ankara laba weyb waa lagu aadaa, inaa bas ama tariin la raaco iyo in diyaarad la raaco. Baska waxaa zaaid u dheeryahay, saacado badanaa la soconayaa. Marka waxaa dooranay inaa diyaarad raacno maadaama ayada ay hal saac tahay oo waqtigeeda yaryahay ama safarkeeda gaaban yahay. Marka asxaabteeda, intuu muuqaalka nooga bilaabanaya insha Allah nala socdaa. Waa inoo Ankara. In badan ay dhahdeen reer Ankara, commentiyaashiina waa arkay: "Nasra, Ankara ma imaanaysid miyaa? Nasra, Ankara goorma imaanay? Istanbul maa joogay?" So waa idin imaanaa insha Allah, isla socod wanaagsan.
Asxaabteyda, hadda sidaa ujeedaanba waxaa usii soconaa airportka. Waa la badan yahay. Cabdulaahi Kashka bisaa naga maqan, inteeni kale waa dhannahay. Gaariga waa buuxaa, ma fahanteen? Asxaabta waa idin tustusi doonaa insha Allah, halhalaa waa arki doontiin dhammaantood. Hadda airportka tageynaa, kadibna insha Allah meeshaasaa kala sii socon doontiin muuqaaladeena hadduu Ilaahay idmo.
Walaal Agshay, inaa hal saac meel istaajiseen xaq Ilaahay miya?
Walaal Nasra, hal taatigaa kaa bartaa jirto weligiina oo kugu xusaa. Inta la labisto ida aawa la dhahdo lagu laabtaa.
Oo cadaa.
Caqliya kugu dhamaa.
Okay, waaya. Hay Liibaan, maxaa leedahay asxaabteena?
Doon waxaa waaye markii ugu horreysay aniga safar wada gelayn.
Aad iyo aad.
Carrigaasi Ankaraan qabanaynaa insha Allah, halkaasaan tegaynaa, cabaaraan kasoo few days maan lahaa, few days.
Way ii suurageli weysa haddaa inaa cabaar ku wareystaa intaa gaariga saarneyd, laakiin dib mala haddaa soo fadhiisana, airportka ku dhex jirnaa. Liibaan, soo dhawow.
Kale laab waxaa waaye
Marka koowaad oo channelkayga kusoo dhawow.
Markii labaad dhaqan xumida.
Way u qabatay inaan kuu qariyaaray. Xasuusaa leedahay.
Insha Allah waxaa waaye safar aad u qurux badan ayuu noo noqon doonaa oo xasuus ah walaashay macaan Nasra.
Aad iyo aad.
Sidoo kalena safar kalena weetoo Muqdisho ay u socotaa hadduu aad beednimo. Dee anigu waa ka daba imaan doonaa carrigaas Muqdisho, waan tegi doonaa, waa dalkaygii.
Aad iyo aad.
Laakiin xasuus waxay noo ahaan doontaa waa markii ugu horreysay aniga aad diyaarad isla raaco. Horta aniga markaan diyaarad raacay naqaska igu dhegay, adi maxaa kugu dhegay?
Waxada.
Wallaahi.
Ani wadnaha ay garaacmo.
Wadnaha garaacma cabsi.
Cabsi darteed.
Hadda Nasra, lacala baa diyaarad sacaawa haddii la waayo keligii aa soo badbaado kaba.
Acuudu billah min waxaa noo saadinaysaa walaalo.
Ya.
Micnaha keligaa keligaan ay badbaado haddana isla sii dooranaysa.
Haddii oo la waayo aa keligii badbaado kaban.
Walaa xaasidaa tahay.
Ya.
Ani ma isoo reebtid.
Adi geesaa ka daqrame, dad cadaan ah ekaane, waddan cadaa ku dhacee.
Haye.
Adi waxaa ku dhacee oo adiga sofaaki oo kalaa ku dhacee.
Walaalo. Horumaraa la qabtaayo, waxaa afka laga sheegaayo yaana loo qabanaya.
Aniga waxaa Malaysia joogaa, soo baxaya waa dardaarmay, ma ogidi?
Haye.
Waa soo dardaarmay aniga.
Maxaa dhahday?
Caadi wallahi, dadkayga waa idin jeclahay, diyaarada raacaya, lacala haddii la waa kheyra idin dhaafi.
Hadda dardaaranna maan leedahay.
Hadda dardaaran.
Awal isu dhigmeen xaafaddaa markaad joogtaa dhigi doontaa.
Haye, marka adoo naba tagtid.
Haa, dadka si ay u ogaadaan markaa naba tagtid inaa caafimaad qabtid maaragt oo naba tagtid had sii dardaaran.
Waa already maraaba naba tagay daawanaya, maxay isoo kordhinay?
Lacala dadka way isweydiin lahayn, waxaa la dhiman lahayd kahor saacaddan yaa soo deyn lahaa video.
Har adiga madeertidaad meeshaana cunto ku sugoonaa, guys. Maxamed Akshay iyo maxaa la dhihi jiray iyo Cabdirashiid Tolman.
Safarku waa la dhan yahay, guys. Team badan oo kusoo baxnay, lama kala haraan, ma fahmino? Anaga teamkeena waa isku xirannahay, ma fahmino? Haddaa aadayna xataa, maxaa la dhahaa, idirna haddaa aadayna xataa waa iswada raacayna.
Intee la
Gobolka Jafta waayna.
Waa idirni maxaa ka doonaynaa jafta xanoo geline.
Jafta haddaa aadayna ma kala haraynaa ka wadaa. Maanta safarkeena xoogaa wuu iska dheeraa, meelo yareeraa soo marnaaday, barnaamijyo badan iyo waqti dheer ka bacdi, alxamdulilah, hooleen hadda way dhammaadeen. Insha Allah mar dhow aan karanayo fish. Aad waa mahadsantiin, team Nasraab.
Waxaa la dhahay maadaama 11 saac aa bixi rabno, haddana 9 saac galabnimo marooyo, qof walbana saaka isagoo guriga afkiisa qabo kusoo bax maaho.
Aad iyo aad.
Ya marka haddeeraa la cunteenayaa la dhahay. Airportka dhexdiisa waxaa ka gadanay waxaa cunno goos anagoo saan u baahan ilaa maqrib macaam soomana soona jir la'aan waay kan.
Soon haaf la'aan wallah, khamiis waan maanta.
Ninka Liibaan ahaana meeshaan wax dilooya ayaa ku dhahay, ma hadlooy hataa hal mar xataa ma hadlooyo.
Waa igu dhajis wallah.
Ummaddan kulli waxay dalbadeen faanti iyo kooko iyo
Nasraa arki doon haloo baneeyo wadada. Qofka keliya ee la'aan socdo.
Alxamdulilaah, waa nabad imaanay Ankara. Ma fahamteen? Waa ujeediin hadda dadkii alaabahooda ay dejisanayaan. Walaal Akshay waa kanaa.
Nabad imaanay.
Alxamdulilaah, si alxamdulilah.
Bas laakiin xaalad adagay gashay maanta markay kacaysa iyo markay degaysa.
Ilaahay ka cabsa.
Laakiin Liibaan waxaa uga naxaysa aakhirkan.
Maxaa dhahay?
Wuu ku naxay markay degaysa.
Hurdaayo ma hohe.
Buradan sesli alıyorsunuz. 48
Alxamdulilah, Ilaahay waa nabad keenay, Ilaahay waa nabad keenay. Waa soo degnay, diyaaradaa saarana, ummad fara badanaa saaran oo reer gobol ah, Turkista qaar reer gobol ah mogta. Marka caasimadda hadda imaana Ankara soo caasimad ma Nigeria. Raali ahaada, Muqdisho caasimadka aqaanaa wadiya. Haddaan degaynaa magaaladan qasayna kaniyada.
Diyaaradda anaga waxaa soo korna raaxee kuraasteena kan ugu dambeeya aa kornano. Bismillah, maxaa boos fiican maxay noo sii waayeen? VIP maxay noo sii waayeen? Toolman, walaal Akshay, walaal Qaxooti, walaal Liicaato, waa la badan yahay.